Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay isla xarunta wasaaraddaasi, ayaa sheegay shirar badan oo uu ka qayb galay oo ka dhacay dalkaasi Ingiriiska, oo uu sheegay in wasiirku ay ka mid ahaayeen shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen dadka ku guulaystay baayac mushtarka. Wasiirku markii uu ka qayb galay shirkaasi waxa uu ka warbixiyey in Somaliland ay tahay dal nabada, sidoo kalena ay ka bannaan yihiin fursadaha maalgashiga.
Iyada oo bisha 1deedii halkaa lagu qabanayay shir caalami ah oo ahaa wax la yidhaaho business award, ama dadkii ku guulaystay baac mushtarka iyo dhammaanba marti sharaf ka kooban dowladaha runtii lagu casuumay iyo xildhibaanada Ingiriiska qaar ka mid ah. Tirada la casuumay oo ahayd 1000 qof, runtii waxaa noo suurto gashay halkaas lamber 1 inaanu ka soo jeedino Somaliland meesha ay ku taallo, waxa ay tahay, waxa ay hiigsanayso iyo jaanisyada baac mushtari ee ka bannaan, iyadoo runtii ay aada iyo aada u daneeyeen baac mushtarkii halkaa isugu yimi oo ahaa aqoon-yahan u dhuun daloola mashaariicda horumarineed ee la maalgashan karo, kana koobnaa tiro ilaa 1000 qof iyo ka badan, laguna abaalmariyey in badan gulihii ay baac mushtarka ka gaadheen. Runtii waxaa kale oo noo suurto gashay in dhammaanba la daawado si degan program Somaliland aanu ka soo duubnay oo sheegaya, ka warramaya Somaliland waxa ay tahay, dowladnimadeeda, qarannimadeeda iyo waxa weeyaan iyo businesskeeda iyo baac mushtarkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay adduunka iyo bogcadda ay ku taallo ee istiraatiijiyadeed intaba, iyadoo runtii aada looga bogtay clipkaas oo la wada daawaday. Waxaa kaloo runtii muhiim ahayd in iyadana guddoomiyaha Islamic Channel oo ahaa ninkii loo martida ahaa uu Somaliland si waafiya uga warbixiyey, isagoo ku tilmaamay Somaliland inay runtii ka ammaan badan tahay halka markaa shirka lagu qabanayay oo ahayd London, taasoo dadku ay aada iyo aada ula yaabeen. Runtii shirkaasi habeenkaas guushaas ayuu runtii kusoo dhammaaday.
Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay.
Waxaa intaa ku xigay shir labaad oo muhiim ahaa oo noo suurto galay isagana, oo jaaliyadda Somaliland, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ay runtii iska kaashadeen, oo micnaheedu ahayd qaadhaan ururin ay ugu ururinayaan agoonta iyo danyarta Somaliland, iyagoo ahaa dadkii halkaa ku dhashay badankoodu ee wax ku bartay, laakiin dareenka wadaninimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo dadkoodii iyo shacabkoodii runtii dareenka iyo ku talagalka ay runtii sameeyeen uu ahaa mid aada iyo aada u heersare ah. Halkaana waxaa nooga suurto gashay runtii dadkaasi inay keligood qaadhaan ururintaa ay runtii ay ku dhawaaqaan oo ay bixiyaan lacag dhan 180,000 oo lacagta giniga straliinka ah, taasoo u dhiganta ilaa 260,000 oo dollar. 4-5 saacadood gudahood ay dhallinyarada Somaliland waxa weeyaan ku ballan qaadeen inay lacagtaa bixiyaan, iyagoo insha Allahu bismillaahi kariim ugu talagalay inay agoomaha iyo danyarta lagu daryeelo. Aynu odhan karno wax ku ool bay qarankan iyo ummaddan u tahay, weliba dhallinyarada shaqo abuurka, taasoo aan isla soo qaadanay in la sameeyo mashruuc waxa weeyaan ah dhinaca badda iyo kalluumaysiga oo laga samayn doono insha Allahu waxa weeyaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, kaasoo insha Allahu aynu ka samayn doono doonyo yaryaroo dadka lagu tababaro, dabeetana waxa weeyaan ay ku bartaan kalluumaysiga, dabeedna lagu maalgeliyo oo waxa weeyaan lagu shaqo geliyo dhallinyarada iyo waxa weeyaan iyo shacabka Somaliland. Waxaa kaloo iyadana berber socday inaynu cid kastaba uga warramayno Somaliland fursadaha baac mushtari ee ka bannaan, iyadoo dhulkeennu uu mudan yahay in la maalgashado oo macdanta, baatroolka, xoolaha, beeraha, wax kalluumaysiga dhammaantoodba ay yihiin Waxa weeyaan waxyaaba adduunka aada u daneeyo oo nimcada intaa leegi waddan la isugu daray adduunka uu ku yar yahay.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.